Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo weji cusub yeeshay, iyada oo Iiraan ay sii laba jibaartay weerarada ay ka geysanayso Dooxa, Kuwait iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala, oo Baxrayn qayb ay ka tahay, islamarkaana Cumaan ay ku jirto, oo ay wararku sheegayaan in khasaare xoogan loo geystay. Sidoo kale Yahuuddu iyaguna weeraray ka geysanayaan Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Iiraan, iyadoo shacab badan oo baroor diiqaya wadooyinka weli ay taagan yihiin. Dowladda Iiraan waxay beenisay haba yaraatee in xilligan wax wadahadala ay doonayso oo ay la gasho dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana ay shaaca ka qaadeen wararkaasi inay yihiin kuwo ay soo dhoobdhoobeen warbaahinta wadanka Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedkaba. Pentagonkana waxa uu leeyahay ma muuqato calaamad muujinaysa in Iiraan ay qorsheynayso in ay marka hore Maraykanka meel kasta kaga aargudato oo khatar badan ay gelin karto danaha Maraykanka ee gobolka oo dhan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee ay daabacayaan warbaahinada ee caalamka oo Bariga Dhexe il gaara ku haya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya ayaa wasiiro islamarkaana xildhibaano ah u dirtay xildhibaanadii shalay laga soo celiyey hawada, iyada oo doonaysa in lagu qanciyo inay ka qayb galaan barnaamijka dhammaystirka dastuurka iyo soo gabagabaynta wax kabeddelka dastuurka. Wasiir Cali Xoosh ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi tegey, laakiin diidmo qayaxan ayay la kulmeen, oo xildhibaanadani waxay sheegeen wax la yidhaahdo wax kabedel dastuur oo ay ka qayb galayaan inaysan jirin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaynu eegi doonaa waa laga quustay in madaxda Soomaaliyeed ay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda taagan, iyadoo lagu qeexayo in qir iyo qir lagu kala tegay, mucaaradkana 10-ka Abriil wixii ka dambeeya ay rabaan inay ka tashadaan sidii dowlad cusub Soomaaliya looga dhisi lahaa oo looga tashan lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo muddaxileedkeeda gabaabsi uu yahay. Beeshii caalamkana way gaabsadeen, waxayna hadli doonaan marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu usoo dhowaado oo maalmo kooban oo keliya ay ka harsanaadaan, sida looga bartay habdhaqanka beesha caalamka.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Soo dhowaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha Maarso 2026-ka. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa dhinac kale ay ku beegan tahay 13-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu acmaasheena aqbalo ayaan weydiisanaynaa biidn illaahi kariim. Waayahay daawadayaal, meeshii Iiraan ahayd horta waxaa lagala kulmay musiibo ay soo doonteen nimankii weerarka kusoo qaaday. Nimankan waxaa la rabay in la yidhaahdo Ayatullah Cali Khumeynin aan ka dilno, aan ka dilno siyaasiyiinta kale muhiimka u ah ee nuclearkooda la bacriminayo, meeshii lagu bacriminayo aan beegsano, ilahoodii dhaqaalaha aan beegsano, kadibna aan niraahdo wadahadal aan gelayna. Laakiin waagaa ku baryay Netanyahu iyo Trump, waagaa ku baryey, waxaysan filanayn inay kala kulmeen Tehraan. Daawadayaal, nimankan Iiraaniyiintu waa niman horta cajiib ah. Marka ay dagaal timaado waa isku wada aragti, inkastoo ay jiraan munaafiqiin ku dhex jira oo nimankan jaajuusiin u ah, oo Mossad ka tirsan, FBI ka tirsan, balaayo dhan ka tirsan, oo sirihii dowladda la wadaagaya nimanka. Ilan hadda Ayatollah Cali Khumeyni meesha uu ku dhimanayay, Ilaahay baa ugu talagalay in meeshaas nafta uu ku waayo, laakiin meeshaasi waxaa ogaa dad badan in lagu dilana ka shaqeeyey. Marka hadda Iiraan waxaa brobaganda lagu furay oo miidiyaha ah, miidiyihii reer galbeedka markii xanuun ay dareemeen waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay ogolaadeen in wada hadal xagga nuclearka ah Washington ay la furaan, laakiin way beeniyeen Iiraaniyiintu, waxayna yidhaahdeen.
Annagu dagaal ayaa ah hadafkeena koowaad, dagaal ayaa wuxuu yahay hadafkeena labaad, hadafkeena saddexaad dagaal ayuu yahay. Wixii ka soo hara annaga shaqo kuma leh. Wixii ka soo hara annaga wax shaqa ah oo aan ku leenahay ma jirto. Amana naca amana jeclaada, idinka idin taala. Haddaba markaa wargeysyada caalamka oo xilligan muuqaalkan aan duubayo isha aan ku hayo kuwooda ugu afka dheer ee wax ka qoraya barnaamijkan dagaalka ee gobolka Khaliijka ruxaya ayaan bal isla eegaynaa sida wax looga qoraya. Aljaziira oo kale haddii aan ku hormaro, waxa ay leedahay Iiraan waxa ay sii wadaa beegsiga ay ku ekeenayso gobolka oo dhan xarumaha saldhigyada military ee Yahuudda iyo Maraykankaba ay ku leeyihiin gobolka. Kadib dilkii Ayatullah Cali Khomeynina, waxaa Iiraan ay sii kordhisay weeraradeeda cajiibka ah ee ay ku beegsanayso gobolka. Danaha Maraykanka iyo Yuhuudda si meesha looga saaro ayaana arrintan ay u samaynaysaa. Marka waxaa la yidhi ugu yaraan 40 mas-uul oo muhiim u ahaa Iiraani wayse. Bal u fiirso, 40 mas-uul oo Ayatullah Cali Khomeyni uu ku jiro ayaa 72 saac gudahood ay Iiraaniyiintu waayeen. Waxaana sidoo kale warbaahintan ay qoraysaa in weerarada ay hadda ku sii siqayaan meelo hor leh. Saldhigyadii ay beegsadeenna way ku laabanayaan, magaalooyin hor lehna way beegsanayaan. Haddaba waxaa la beegsaday Baxrayn, hal qofaa lagu dilay. Ciraaq waa la beegsaday, Kuweyt waa la beegsaday, iyadoo Iiraan ay hub cusub oo nuuciisa horey aan loo arag oo inay haysataba aan la ogeen ay ku soo weerar tagtay sida muuqan karta. Haddaba Cali Larijani ninka lagu magacaabo oo ah xoghayaha ammaanka waddanka Iiraan, golaha ammaanka ee waddanka Iiraan, ayaa isagu wuxuu yidhi wararkan baraha bulshada socda ee warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan eena leh Iiraana waxay ogolaatay wadahadal oo nuclearka laga wada hadlayaa waa been. Annaga wax wada hadal ah oo aan ka shaqaynayna ma jirto. Dagaalaan diyaar u nahay, hanagala dhinto, hanagala dhaawacmo, dalkeena hala burburiyo, annaga waxaan xanuunjinaynaa cadowgana soo weeraray. Warkan waxaa qoraysa warbaahinta Aljaziira. Hadda ogow, Aljaziira waa live, waa mubaashara, wax walbana way kutusaysaa live iyagoo u dhacaya, meeshii hub uu ku dhacayo, dadka dhaawacmay, dadka dhintay way kutusaysaa. Sidoo kale isla Aljaziira waxay leedahay militariga Israa'iil waxay leeyihiin gantaalo badan oo Iiraan ka soo socda ayaa nagu soo wajahan, waa inaan diyaar garownaa, dadku waa inay dhulka hoostiisa kusii jiraan. Militariga Israa'iil ayaa iyagu si toosa waxay u sheegeen inay iyagu direen gantaalo, laakiin gantaaladooda gantaalo ka xoog badan oo ka culus oo ka xawaaro dheereeya oo ka halis badan ay soo socdaan. Sidaas daraaddeed dadku waxay ugu baaqeen inay guryahooda joogaan oo dhulka hoostiisa aysan ka soo bixin, khatartana weli ay taagan tahay. Waxay sheegeen dadka deegaanka mar kasta oo ay maqlaan seeriga colaadda inay tahay mar kastoo gantaal uu soo socdo, sidaas daraaddeed in ay meeshooda ku sugnaadaan oo aysan soo bixin. Sidoo kale Trump ayaa isaguna waxaa la leeyahay inuu rabo in America danteedana uu ka shaqeeya gaarka oo America First uu mar kasta uu leeyahay, haddana Israel danteedii uu ka hormarsiinayo danta Maraykanka. Sidaas daraaddeed shacab badanaa ku kacay ninkii ahaa Trump, oo waxaa la yidhi: "Donald Trumpow, qaabka aad wax u wado dee America First ma ahee, waxaad ka shaqaynaysaa Yahuud first." Marka waxaa warbaahinta Aljaziira ay daabacday, daawadayaal, in dad badan oo reer galbeed ah oo Maraykanka shacabkooda ugu badan yihiin ay leeyihiin: "Trump oo ka soo laabo, nimankaa madaxweyne uma tiid, nimankaa taageero waad siin kartaa, dhaqaalo waad siin kartaa, hub waad siin kartaa, ciidan waad u tababari kartaa, ciidankaaga waad siin kartaa, laakiin mar kasta dartooda inaad dagaal u geliso dowladda Maraykanka lagaama aqbalayo.